Baarlamaanka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inuu waxyaabaha kastoo noola keena si dhab leh oo serious oo ugu fikiro. Inay gacanteenna taagnaato baarlamaankii ansixinta ama sacabka noqonayna sax ma aha. Walaalayaalow, xildhibaanadii halkan ka hadlay muhiimadda ay leedahayna way taabteen. Iyada oo aanan xeer laba warqad ku qoran, sharci baarlamaan 28 page ah lagu bedeli karin, baan waxaan rabaa habraaca loo maraya inaan wax ka dhaho. Ilaahay baa idinku dhaariyay, amendment marka la samaynayo, annaga sharcigan hore maanan u arkin, maantaa noola qaybiyey. Ayadoo maanta noola qaybiyey in nala dhaho waa la bedelayaa, gacanta u taaga, war waa nagu ceeb, sax ma aha. Mar kale, sharci kastoo noola keeno waa inaan qaadanaa, lasoo akhriyaa. Waxaana aad ula yaabanahay xildhibaanada halkan fadhiyo. Qof kastaan weydiiyey, sharcigan hore ma u aragtay? Qof kasta wuxuu igu dhahay maya. Sharci aanan hore u arkin baa in noola keenay baa bedela nala dhahayaa, baa inaan gacanta u taagna rabtiin? Ma dhacayso, waana ceeb. Ayadana shacabkan yaana nalagu ceebaynin. Xuquuq qof muwaadin Soomaaliyeed leeyahayna, please, codkaada waalan oo xadgudubka ah ku baabi'ininaha. Sax ma ahan, waa sax, waa khalad. Guddoomiye, anaa iskale mikrofoonka, anaa jooga. Haddaad cod rabtid halkaan imow. Guddoomiye, waxaan rabaa, guddoomiye.
Xildhibaan, ra'yigaada caadiga dhiibo.
Waan dhiibanayaa, iga aamus. Guddoomiye, waxaan rabaa
Wax walba oo sawaxana in la joojiyo.
Guddoomiye, waxaan rabaa inaan baarlamaanka la qaybsado.
Okay, xildhibaan, soo koob, daqiiqadaha ayaa inagu socda topiga.
Waan soo koobaya. Haye. Guddoomiye, waxaan rabaa inaan ku soo koobo qodobkayga. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo qodobkayda. Baarlamaanka waxaan ka codsanayaa, adiga xuquuq Soomaali muwaadin leedahay inaad ka qaadid, qofaan muwaadin Soomaaliyeed ahayn ha u gudbinaha. Waa inaan xeerkan diidnaa.
4.5 wax la yidhaahda. Ilaah baan idinku dhaariyey, ilaa baarlamaankii sideedaad waxaa bangigaas lagu soo xulaayay wax la yidhahda 4.5. Ninka ka hadlaya maanta muwaadinimo iyo wax walba ka hadlaya ee dalan u dhaqanaa leh ee bangigiisii, bangiyadii, baraanjiyadii Premier Bank iyo Salaam Bank ay ka hormaraysan yihiin oo baqaaro la mooda bangigeenni ayaa waxaa leh ajaaniibaa loo dhiibaya. Dakhliga dalka meelaha ugu wanaagsan waxaa ka mid ah dekedda. Yaa noo hayo oo dakhligii soo aruuriya? Waxaa soo aruuriya shirkadda oo ajanabi ah. Eelaboorka yaa soo aruuriya dakhliga ka soo xereedo eelaboorka? Waxaa soo xereeya hay'ad shirkadda ajanabi ah. Maanta xalkeenna wuxuu ku jiraa, aniga hadda maba maqlin caddaanaa loo dhiibaayo, kan gaalka ugu madow in loo dhiibo, waayo waxa aan ku kala baxaynaa oo keliya oo xalaasha ah waa ayaga. Ninka halkaa inta soo taagay muwaadinimada ka hadlaaya, 5 sano markuu joogayaa baasboor British inta la siiyaa, wiilkiisana bangiyada ugu qaalisan ay ka shaqeeyaan. Discrimination waaye, ma aha muwaadinimo. Dalkeenna waxaan rabnaa inuu furfurnaado. Dalkeenna waxaan rabnaa inaan adduunyada wax la qaybsanno. Dalkeenna waxaan rabnaa inaan cadaalad dhab dadkeenna loogu maamulo. Ma doonayno 4.5 iyo wax lamid ah waxa lagu soo xulay. Dadka hadda qaylinah oo dhan waxay rabaan 4.5 in loogu soo xulo. Adeer, lacagta Ceelure iyo Makoyle iyo Dhiriyow laga soo aruuriyo 4.5 kuma qaadanaysa ee canshuurta shacabka Soomaaliyeed.
Waa mahadsantahay.
Aadaad u mahadsantihiin.
Qofka xiga.
Oo ra'iisul wasaaraha ka timid ama warqaddu khalad tahay oo khalad lagugu keenay, mudane guddoomiye. Waxa weeye, waa rumaysan la'ahay golihii wasiirada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay si wadara isugu raaceen in la yidhaahdo dastuurkii dalka uu ku dhaqmahayey maalintaynu xorriyadda qaadanay ilaa maantay xagga ha layska dhigo, ha lagu tunto qof ajnabiya dartiis, hal qof oo ajnabiya dartiis. Waxay arrintaani xasuusinaysaa dowladdan dowladdii ka horreysay oo saxiixday EU-du xafiisyo ay ka dhisanayso meesha la yidhaahdo Xalane.
Markaasaa waxaa ku yaalla heshiiska lala galay EU-da, qof Soomaaliya kama shaqayn karo xafiisyadaa markii la dhiso, ama ha haysto baasiboor ajnabi ah ama yuusan haysan, qof Soomaali u dhashay kama shaqayn karo. Mudane guddoomiye, warqadaani waa khayaano qaran weeye. Warqadaasi waa khayaano qaran. Baarlamaanka ogaada, 275 baynu nahay. Waxaan ka wakiilnahay in ka badan 15 milyan oo dadka waa la yareeyaa Soomaalida ahe, dhowr iyo 20 milyan baana. Dadkaas xuquuqdoodii weeye waxa maanta laga hadlahayaa. Wax badan baanu saburay. Waxaanu u saburaynay waxay ahayd dowlad jacayl, dowlad jacayl bay ahayd. Yaan wax biin baa lalahaa. Maalin walba in lagu xadgudbo hanti iyo maamul iyo xeerar iyo dastuur shacbiga Soomaaliyeed oo sidii la rabo loo maamusho. Shalay bay ahayd 3,333 kilomitir oo badda Soomaaliya baa waxaa la bixiyey 1,150 sharikadood oo Shiinaysa la siiyey. Waa nimankii soo xaalufiyey meesha la yidhaha West Africa baddaada, 6 bilood bay ku soo xaalufiyeen. Kuwaas baa faraha laga saaray, waa aamusnay. Maanta in la yidhaahdo haddana in la yidhaahdo maantay, haddana in la yidhaahdo maantay dastuurkii dalka u yimid muwaadin Soomaaliya in laga tirtiro, la yidhaahdo muwaadin Soomaaliyeed baa u tartami karaa, la tirtiraya. Xeerka kan halkan ku qoran oo 114, 117 wuxuu leeyahay muwaadin Soomaaliya keliya oo qualified ah baa u tartami kara central bankiga. Kaasaa la tirtirayaa ee tirtira. Xildhibaan, waxaanu ku taariikhaysnaanaynaa inaanu gallay khayaano qaran. Shacbiga Soomaaliyeed doqonno maaha, waana maqlahayaan, markhaati bay ka yihiin, Ilaahay baa markhaati ka ah. Waxa weeye xuquuqda ay leeyihiin idinkoo 270 oo wakiilka ah ha baabi'inina, hana tirtirinina. Waa mahadsan.
Mudan guddoomiye, waxaa la fidiyey sheeko ah qof ajnabiya ayaa la qoran rabaa.
Xildhibaanada taagan, fadlan fadhiista idinkoo mahadsan markuu xildhibaan hadlayo.
Ujeeddada ma aha qof ajnabiya la qoranayo. Ujeeddadu waxaa waaye, mudane guddoomiye, in dowladda Soomaaliyeed ay ku biirto dunida. Dunida markay timaado mowqifka noocaasa, positionka noocaas oo kalea, adduunku waa furfuran yahay. Bangiyada dhexe ee adduunkuna waa bangiyo isku furan. Macnaheedu ma aha in bangigeenna ilaa aan xorriyad qaadannay qof Soomaaliya maamulayay, weligiisna sharaf iyo qiimo lahaa, haddana sidoo kale ayuu qiimo noqon lahaanaya. Laakiin inaan adduunka la jaan qaadno waa waxa xukuumadda ay soo jeedisay. Waxaan doonaynaa inaan adduunyada ku biiro, adduunyadana ay nala xisaabtanto. Sidaa ka warqabti, mudane guddoomiye, bangiga dhexe ma u adeego danaha Soomaalida oo keliya. Waxaa xil ka saaran yahay danaha regionka, danaha qaaradda iyo danaha adduunka. Ayadoo marka taa laga taaba qaadayo, adduunyaduna ay rabto si duruufaha aan ku jirna aan uga baxno inay nala xisaabtanto, waxaa lagama maarmaan noqotay in soo jeedinta maanta baarlamaanka golaha shacabka hortaalla la keeno. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, inaan ummadda Soomaaliyeed iyo golaha shacabkaba ay u caddaato in ujeeddadu aysan ahayn qof ajnabiya in la qoro. Waxyaabaha ku qoraa muxuu ahaa websaytyada oo magaca iyo masawirku xitaa kala duwan yihiin. Qof cad ayaa inta layska soo qaataa magacna loo bixiya, waxaa leeyahay ninkaanay qoran rabaan. Waxaas waxa weeye golaha shacabka way ka aragti dheer yihiin, waana ka fiiro dheer yihiin, waana ka laxajecelo badan yihiin. Madax guddoomiye, aragtidaydu waxa waaye inaan maantay xukuumadda si adduunka ay ula jaan qaado loo
Mudane guddoomiye, dalkan danihiisa xeerar u adeega horay ayay ugu qoreen dowladihii naga horreeyey.
Mana aragno daruufo qasbaya oo loo qaateena wax ka beddelka xeerka bangiga dhexe ee lambar 130. Wax ka beddelkani waxaa soo ansixiyey golaha wasiirada oo horay u qaatay go'aammo ummadda Soomaaliyeed uurkutaallo ku beeray, sida dhiibiddii Qalbi Dhagax iyo ku sheegiddii ururka ONLF argagixiso. Go'aammada noocaas oo kale marka ay golaha qaataan, sida caadada ahayd loogana bartay golaha shacabka, waa in aannu muujinnaa geesinimo, isla mar ahaantaasna ganafka ku dhufannaa wax ka beddelidda xeerka bangiga dhexe oo la doonayo in nalagu yeelo sumad mahadha ah oo aan tirmi doonin, ka tirmi doonin qaranka Soomaaliyeed hay-adihiisa, gaar ahaan baarlamaanka. Mudana guddoomiye, waxaan u baahannahay in gebi ahaanba arrintaa la diido sababahan: Kow, waa maxay baahida loo qabo in xeerkan wax laga beddelo? Labo, maxaa ku soo beegay wakhtiga dadkii soo codsaday ee Soomaaliyeed la kala saari lahaa? Saddex, ma waxaa la waayey dad Soomaaliyeed oo aqoontaas leh? Afar, ma waxaa nala leeyahay khubaradii Soomaaliyeed ee soo codsatay ee la yaqaanay ma ahan kuwii la rabay, mana aysan soo buuxin shuruudihii laga rabay soo codsigooda? Shan, waxay ummadda Soomaaliyeed u tuhunsan yihiin in qof la og yahay oo ajnabi ah booskan loo wado. Maxay yihiin aqoonta iyo waayo-aragnimada uu qofkaas gaarka u leeyahay, Soomaalida soo codsatayna uu dheer yahay? Lix, golaha ma la hor keeni karaa khibraddii iyo aqoonta uu qofkaas dheeriga uu ummadda dheeryahay uu leeyahay? Toddoba, haddii qof qalaad aan xeerkan u beddelno, maxaa diidaya in berritana aan beddelno lahaanshada dhulka Soomaaliyeed? Waa halkaan ka odhan jiray Soomaaliya waa iib, meel lagu dagaalo dalka ciidankiisii dooxeen cadaawaha durba guulo badan iyo degmooyin ay xoreeyeen. Doqon cadigu soo dumay durbaanu garaacaa, dabadeed yidhaahda anigaa dalaaloo dalka noo gadaya. Danyarta iyo maskiinka iyo dumarkaan go'ayana dani nagama haysee. Dibadbaxa dadweynow, daartay dhex jiifaan iyaguna isku doorteen, haddana ay ka doodaan danahooda gaarka, waa in laga dushaayo, dibadda looga saaraa. Xildhibaanada gadaal ka hadlaya, shaki kuma jiro inaan qorayno heestii xildhibaanima xaal qaadatu magacyadoodana ku soo bixi doonaan. Intaa sow gaf ku noqon mayso jiritaanka iyo madax bannaanida golaha shacabka in wax ummaddu diidan tahay nala hor keeno, nalagana fisho in aan yeelno wax ka beddelka khatarta xambaarsan? Sagaal, sida xeerarkeenna shaqaaluhu qabaan, shaqo qof Soomaali ah uu ka shaqayn karo qof qalaad looma dhiibi karo, iyadoo aan ognahay muwaadiniin haldoor oo Soomaali ah oo shaqadan ku habboon inay soo codsadeen. Maxay tahay sababta ajnabi loogu doonayo shaqadan? Mudana guddoomiye, waxaan baarlamaanka Soomaaliyeed u soo jeedinayaa in aan sinaba loo aqbalin dabinka laga soo shaqeeyey, islamar ahaantaana aan qaadno go'aan shacabka naga sugaayo oo ah difaacidda dantooda iyo inaan ka qabanno hadimada lala doonayo. Mudana guddoomiye, xeerka kani waa qabjabis weeye, waa xeer anugu yeer qabjabis. Qofka Soomaaliga ahi isaga oo daruufaha adag haystaan ayuu haddana qabkiisa quuta.
Baarlamaankii guul buu ku soo dhammaaday. Baarlamaankan wuxuu soo bilaabmay bishii sagaalaad ee sanadkii hore 10-keedii ayaa halkan laga furay. Ugu yaraan toddoba sharci ayaa la ansixiyey, qaraaro kale waa la ansixiyey. Maasha Allah, guul buu noogu soo dhammaaday. Sharciyada hadda ugu dambeeyey ee lagu soo afjaray ee aad mooday sharciyada ugu xiisaha badan leh, siiba sharciga hadda bangiga ee xildhibaano badan ay walwal badan ka muujinayeen doodooda, runtii waa sharciga aan isdhihi kara wuxuu saxayaa nidaamkeenna maaliyadeed ee dhabta ah. Tusaalaan ku siinayaa: awal bangigeena shaqaalihiisa iyo boorkiisa waxaa lagu qaybsan jiray 4.5 wax la yidhaahdo. Maaliyad ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysa, Ilaahan kuugu dhaariyay, markii qabiil lagu qaybsado oo 4.5 lagu qaybsado, nasiib darrada naga haysata bal arka. Managermentiga bangiga qaabka oo u dhigmaahan kuu sheega. Anigoo Beledweyne jooga Ayaan waxaan sameeyey biibaxa weyna Beledweyne ka soo baxay. Waxaan la soo xiriiray wasiirkii maaliyadda iyo xukuumaddii iyo wax walba. Maxay sameeyeen? 1 milyana Hiiraan loogu deeqayaa leer, haddana 4.5 aan lagu qaybiyey. Kismaayo ilaa Raas Xasan iyo Raas Kaambooni ayaa hal loo qaybiyey. Meeshii lalahay 1 milyan loogu deeqay, 200,000 ka soo gaadhay. Marka nidaamkaas ma lagu socon karo. Nidaam xalaal ah oo ummadda Soomaaliyeed u dhaxeeyo. Dad baa hadda xayeysiin ka bixinaya, ajaanibaa loo dhiibayaa, nin qof ajaniba. Maxay dhibeen haddii ajaanib loo dhiibo? Soomaaliya ilaheeda dhaqaalaha dekadii waxaa muxuu ahay madax ka ah, muxuu ahay shirkad ajaniba. Waxaa airportki waxaa madax ka ah shirkad ajanibi. Haddii bangiga oo ajanibi oo madax ka noqdo ee intaan 4.5 ku qaybsan lahay, intaan 4.5 ki aan ka hilmaamayno oo xataa uu noo maamulo, aniga dhib uma arko. Haddase sharciga waxaa ku qoray qof kasta oo ugu dhibco badan. Hadda waxay diidayeen imtixaankaas la qaadaya ayay la diidaa. Qof kasta oo ugu dhibco badan ayay wasiirada imtixaankaas qaada ay ka qaadanayeen aa leeyahay. Yaa og ku uu noqon doono? Ma gaal buu noqona? Ma caddaan uu noqona? Ma Soomaaliya uu noqona? Ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay isku kalsoonaato.
Dowladdu waxay shaacisay in booska bangiga dhexe tartan loo geli doono, isla markaana uu yahay mid furan. Marka dadka Soomaaliyeed maxaa loogu qiimin waaya tartankaas?
Qof kasta oo tartankaas gala, qofka ugu dhibcaha badan leh.
Maxaa soo bixiyey marka ninkan caddaanka ah marka?
Hadda xildhibaana xayeysiin ku keenay, laakiin waxaan malaynaa waa saadinayin in saadaadinta uu noogu yimaadaan bakyaaba oo noqdo dadka uga. Nin kastaa dalban kara imtixaanka, caddaan, madow, Soomaali, cid walbaa dalban karta. Waayo bangiga waa bangi caalami ah. Waad aragtiin maanta rafaadka haysta. Markii aad tagteed bangiga Premier Bank oo shakhsi uu leeyahay iyo bangiga dhexe markaad tagteed isuma eka. Waad aragtay Salaam Bank iyo bangiga dhexe markaa aaminaadii shacabkayna ay inay aaminaan bangigeenna ayaa dhib noqotay. Waayo wax 4.5 lagu qeybay ayaa ka taliya.
Daahir, markii dhaqaala la eego, qofka caddaanka ama ajnabiga maanta wuxuu qaadanaya dhaqaale qofka Soomaaliya u qaadanaya laba jibaar.
Wuu leeyahay qofka muwaadinkaa mudnaan waa leeyahay, laakiin qofaan aqoon lahayn iyo qof aqoon leh waxaa la qaadanaya qofka aqoonta leh. Hadduu ajaanibka qofka Soomaaliga ka aqoon badan yahay, aqoonta hadday isku barbar dhac noqdaana alla hadday isku barbar dhac noqdaan, waxaa la qaadanaya kan Soomaaliga. Laakiin haddii laga aqoon badan yahay, adeer wax soo baraa taagan tahay.
Loo eego dhaqaalaha qofka ajnabiga uu qaadanayo iyo kan Soomaaliga, farqi weyn soo ma
Wax farqiga oo u dhexeeya ma laha. Bangigan waa bangiga keliya ee ummadda Soomaaliya ay leedahay ee aan rabnaa inuu kow wax hay'adaha 4.5 ka baxa isaga inuu ugu horeeyo. Bangi lagu maamulayo 4.5, Ilaah baan kugu dhaariyay, adag quruxda uu yeelanaya sheeg, quruxda uu yeelan kara sheeg. Shan waa boorka, shantaba waxaa weeye shan beeloodaa laga soo kala xulaa leer. Xanuunka ay leedahay fiiri, waa ka bixi laanahay. Adeerow, haddii gaalkaas aqoon leeyahay oo noo dhexeeyo ayaa asxan ah intii qof jaahila oo aan la socon kar. Fiir, waxaan rabnaa inaan ka daba tagna bangiyada caalamka, bangigeenna cilaaqaad oo fiican oo la samayso, iswiijkiisa oo fiicnaado, deymanka nagala cafiyo, transparency inaan samayno. Waxaasoo dhammaa nagala rabaa in maanta aan bangigii keliya ee waxaasoo dhan noogu qaabilsanay 4.5 lagu xulo. Weligeen 4.5 maan ku jiraynaa? May. Waxaan rabaa in laga baxo. Aniga Xildhibaan Jeesow dadka diidan 4.5 in wax lagu soo xulo diidanana waana ku xaqirinahay, ma rabi. Marka ma liigu qasbaa? Waa arkayseen saddex codaa halkan laga qaaday, saddex cod. Mar xildhibaanna mooshin keenayaa cod loo qaaday, 13 xildhibaanaa diiday. Marka labaad cod kalaa la qaaday oo sharciga hanti dhowrkaas 13-kiyaa diiday. Marka saddexaad waa sharcigan hadda 13-kiyaa haddana ay afar ku darsoontay. Bal fiiri, waa isku kuyi. Waayo ay dadkaas dadka ay u diidayeen waa dadka 4.5-ka ku naaxay dadkaas.